Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 11 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo maanta weerar u muuqday kama dambays ku qaaday deegaanka Tigreega iyo magaalooyin waaweyn oo gubanaya maanta, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi culus ee maanta ka socda deegaanka Tigreega iyo cidda haatan gacan sarreynta leh iyo weliba meelaha ay dagaaladu ka socdaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo shirkii ka socday magaalada Jigjiga ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayay iyo madaxda dowlad deegaanada halkii uu ku dambeeyey iyo weliba wararkiisii ugu dambeeyeyna waan idinla wadaagi doonaa. Waa kuma taliyaha cusub ee bedelay booskii Allah u naxariistay ee Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo maanta uu magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya? Warbixin kooban oo ku saabsan taliyaha cusub ayaan idiin haynaa. Iyo tahriibayaal Soomaali ah oo ku geeriyooday badda u dhaxaysa Greega iyo Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya ee sheegaya in maanta dagaal aan waxba la iskula hadhin uu dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta iyo ciidamada waddanka Eritrea oo kabaya kuwa dowladda Itoobiya. Dagaalka ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Adigrat iyo Shire. Magaalooyinkaasi maalmihii lasoo dhaafayba lagu dagaalamayay, balse waxaa la sheegay maanta in ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay gudaha u galeen magaalada Shire, islamarkaana gudaha magaaladaasi ay kooxda TPLF-tu ku dagaalantay, iyadoo lagu yaqaanay kooxdaasi TPLF-tu inay isaga baxdo magaalooyinka waaweyn marka ciidamada dowladda Itoobiya ay kusoo dhawaadaan ama labada dhinac ee isku haya dagaalada waddankaasi Itoobiya, TPLF-ta iyo dowladda Itoobiyaba. Waa dhaqan ay lahaayeen islamarkaana ay sanooyinkii dambe ku dagaalami jireen, oo haddii dhinac uu kusoo dhawaado magaalada, dhinaca kale ayaa sii faaruujin jiray ama guud ahaanba isaga sii bixi jiray magaaladaasi ama meel kasta oo markaasi muhiima oo ay isku qabsadaan. Balse haatan waxaa la sheegay in magaalada Shire gudaheeda lagu dagaalamayo oo ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa Eritrea oo isku dhinaca iyo kooxda TPLF-ta oo dhinaca kale ah ay halkaasi ku dagaalamayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka deegaanku ay dagaalka ka qayb qaadanayaan, islamarkaana waxaa haatan ku dagaalamaya gudaha magaalada ay yihiin dadkii deegaanka ee magaaladaasi deganaa, kuwaasi oo doonaya in si kasta oo ay ku qaadataba inay iska difaacaan ciidamada huwanta ee weerarka culus kusoo qaaday. Ciidamada magaalada Shire weerara ayaa la sheegay inay u badan yihiin Eritrean, iyadoo kooxda TPLF-tu ay shalay soo saartay war sheegaya in magaalooyinka waaweyn ee Adigrat iyo Shire ay wajahayaan xaalad khatar ah, islamarkaana dadka deegaankaasi ama magaaladaasi u dhashay ay ugu baaqeen inay hubka qaataan oo ay iska difaacaan waxay ku tilmaameen weerarka xaqdarrada ah ee ay kusoo qaadeen ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Waxaana TPLF-tu ay aada uga cabanaysay ciidamada waddanka Eritrea oo ay sheegtay inaanay waxba dhaafaynin marka ay magaalooyinka waaweyn galaan. Shacabka deegaankaasi ku dhaqan ama deegaanka Tigreega, gaar ahaana magaalooyinka haatan lagu dagaalamayo, ayaa arrintaasi aaminsan, islamarkaana waxa ay weerar culus kala hortageen ama guud ahaanba difaac culus kala hortageen weerarkii maanta ay ku qaadeen ciidamada huwanta ah ee dowladda Itoobiya iyo ciidamada dalka Eritrea oo la sheegay in dagaalkaasi iyagu ay hogaaminayeen. Si kastoo haataba, dagaalada ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya waa ay sii xoogeysanayaan, halka dowladda federaalka ee dalka Itoobiyana ay u muuqato xilligan inay qaaday duulaankeedii ugu cuslaa ee ay ku qaaday kooxda TPLF-ta, kaasi oo ay doonayso inay kusoo afjarto warka ku saabsan TPLF-ta iyo waqooyiga waddanka Itoobiya. Waxaana ay doonaysaa inay deegaankaasi u magacowdo maamul cusub, waa sida dowladda Itoobiya war ka soo baxay ay sheegtay. Walow madaxweynaha dalka Itoobiya ay sheegtay islamarkaana aanay meesha ka saarin in wada waanwaan iyo wadaxaajood wax lagu dhammayn karayo, balse arrintaasi ayaa la sheegay inay haatan ceel dheer kusii dhacayso. Dhinaca kale, shirkii uga socday magaalada Jigjiga guddiga fulinta ama guud ahaanba madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana kasoo baxay warmurtiyeed, iyadoo madaxdii halkaasi ka qaybgalaysay ay isla soo qaadeen xaaladda dalkaasi Itoobiya ee dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa sicir barar baahsan oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowlad deegaano kale oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah ama guud ahaanba xilligan ay ka taagan tahay dhibaatadaas, iyadoo la sheegay in dhibaatada ugu weyn ee dhanka sicir bararka ay haysato dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaasi oo loo sababeeyey in ay dhinaca ku hayso waddankaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba inay ku xidhan tahay wadamada dibadda, waxa laga isticmaalana aanay ahayn waxa dalka Itoobiya ka soo baxa, iyadoo arrintaasi in badan looga digay dowlad deegaanka Soomaalida dadkiisu inay isticmaalaan waxyaabaha guud ahaanba waddanka Itoobiya laga soo saaro. Dowladda Itoobiya waxaa sheegtay in dhinacyada ammaanka iyo.
Dhaqaalahaba lagu soo qaaday kulankaasi, islamarkaana dhinacyada lasoo qaaday waxaa ka mid ah amniga iyo weliba kooxda TPLF-ta la dagaalankeeda oo la isla qaatay in la dagaalan dhaba lala galo kooxda TPLF-ta, iyadoo maantaba laga arkayay dagaaladu in ay sii laba kacleeyeen kadib markii kulankaasi uu soo gabagaboobay, iyadoo la sheegay in kooxda TPLF-tu aanay ahayn koox xilligan lala hadli karayo ama wadaxaajood iyo waan waan lala furi karayo. Waxaana ay madaxda halkaasi kasoo qayb gashay ay isla qaateen in kooxda TPLF-ta bilaa shuruud haddii ay ku aqbalayso wadahadaladaasi iyo weliba shuruudaha ay dowladda Itoobiya wadato oo ah in maamul cusub loo magacaabo deegaanka Tigreega, haddii arrimahaasi oo dhan ay qaadanayso in miiska wadaxaajoodka la isugu tegi karayo, balse haddii kale inaan guud ahaanba kooxdaasi lala hadli karaynin. Dhinaca kale, kulankaasi intii uu socday waxaa mahad badan loo celiyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska, kuwaasi oo dagaal xoogan la galay kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyagoo iska difaacay weeraro ay kooxdaasi kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay dad fara badan doonayeen inay ku xasuuqaan, balse markii dambe laga hortegay weeraradooda oo lasoo gabagabeeyey. Kumanaan ka mid ah kooxaha argagixisada ayaa gudaha usoo galay waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo keliya ay la dagaalameen ciidamada Liyu Booliiska, markii dambena halkaasi lagu soo afjaray. Waxaana madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay ay guud ahaanba mahad ballaadhan u celiyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska, kuwaasoo ay ku tilmaameen haddii aanay ciidamadaasi ahayn in aanay kooxdaasi argagixisada ay gudaha usoo geli lahaayeen waddankaasi Itoobiya, dhibaato xooganna ay geysan lahaayeen, balse ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay dayr u yihiin guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin uu magacaabay taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanla sare Mahdi ayaa ah sarkaal firfircoon oo muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha ammaanka iyo weliba magaalada Muqdisho amnigeeda, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii da-da yaraa ee guud ahaanba dalka usoo baxay muddooyinkii dhowaa, isagoo kasoo qayb galay howlgallo kala duwan oo ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana uu la soo shaqeynayay generaalkii hore ee geeriyooday, Allaha u naxariiste, ee Farxaan Qaroole. Waxaa guud ahaanba jagadaasi haynayay Farxaan Qaroole oo lagu dilay, Allaha u naxariiste, gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba dowladka magaalada Muqdisho, deegaanka Basra, halkaasi oo kooxda argagixisada ee Shabaabku ay qarax miino kula eegteen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dagaal ba-an kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana saraakiisha la magacaabayo ay yihiin kuwo isku diyaarinaya dagaal xoogan oo lala geliyay kooxdaasi argagixisada oo ka soconaya meelo fara badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaana maanta duulaanka uu ka bilowday gobolada Baay iyo Bakool. Duleedka magaalada Baydhabo ayaa maanta ay weerarada ka bilaabeen ciidamada Koonfur Galbeed, iyadoo lagu dagaalamay xitaa agaarka deegaanka Buurhakaba oo dagaal xoogan ay ciidamada dowladda kula galeen kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyadoo la sheegay in deegaano cusub ay maanta gaareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi kula dagaalamay kooxahaasi argagixisada ah. Gobolka Hiiraanna waxaa weli ka soconaya duulaanka ciidamada dowladda ay kooxahaasi ku wadaan. Shabeellaha Dhexe laftiisa waxaa ka bilowday duulaankaasi mid la mid ah oo culus oo isagana la doonayo in lagu ciribtiro kooxahaasi argagixisada ee dhibaatada xoogan ku haya muddada dheer dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Greega iyo Turkiga, waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 22 qof oo Soomaaliya oo u badan dumar ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen xeebta dalka Greega kadib markii ay la qallibintay doon ay saarnaayeen. Dadka dhintay ayaa u badan gabdho da-dooda lagu qiyaasay inta u dhexaysa 20 ilaa 34 sano jir. Meydadka la helay waxaa sidoo kale ku jira wiil dhalinyaro ah oo da-diisa lagu qiyaasay 15 sano jir iyo weliba nin oday ah. Doonta qallibantay waxaa la socday muhaajiriin isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxa ay kasoo baxday dalka Turkiga, gaar ahaana gobolka Isir, waxayna kusii jeeday waddanka Greega. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Greega ayaa noo xaqiijiyey in shilka uu dhacay Khamiistii, islamarkaana ay la soo xiriireen ehelada dadkii ku dhintay shilkaasi. Waxay intaasi ku dareen in meydadka lagu hayo jasiirad ku taala Greega, islamarkaana uu maamulka halkaasi ka jiraahi amray in la helo eheladooda inta aan la aasin ka hor, iyadoo halkaasi lagu ururinayay meydadka. Tirada dadka ka badbaaday shilkan ayaa lagu qiyaasay 15 ilaa 6 qof, kuwaas oo lagu hayo xero jasiiradda ku taala. Guud ahaan Soomaalida iyo dad kale oo ajaanib ah ayaa mar walba ku dhinta xeebtaasi udhexeysa ama baddaasi udhexeysa Greega iyo waddanka Turkiga, iyagoo isku dayay inay ka tallaabaan xadka Greega iyo waddanka Turkiga, islamarkaana ay u tallaabaan waddanka ama wadamada qaaradda Yurub. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.